Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo islaamka, ummadda islaamka oo dhan salaan kadib, waxaan arkayay beryahan meel xoogaa laga qaylqaylinayo markii la magacaabay mudane Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale waa nin jagada ku habboon, waa ninkii keenay $1 dhulkaaga ku dhiso. Waxaa weeye marka, walaalayaal, annagu Galmaax Yuunis iyo Wacbuudhan waxaa dhamu waa isugu kaana mid. Annaga Wacbuudhan ay inoo wada yihiin, waa hal qoys markii Soomaali loo fiirsho. Runta markii laynii sheego, ayaan la cayraad la sinan tihiin ama reer Jalaf. Haa, waxaa isleeyihi Wacbuudhan ma ogtihiin cayri uu dejin inay isku hooyo yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay wada madaxweynihii gobolka Banaadir iyo madaxweynihii Soomaaliya aad isku haysataana layni leeyahay haddaad qaylada keentaan. Galmaax Yuunis odayaasha dhahaya madaxweynaha waan habaarno, waxaan nidhi jagadaha lagaa helo. Heliddii jagada laga helay maxaad macaashteen? In odayaashiina hoteelada lagu xabadeeyo, hawada laga joojiyo, madaxtooyadu waddada madaxtooyada aad mari weysaan, saqiir iyo kabiir aad macaashteen. War waxaad yeelaystaan, waxaan hal qoysaa tihiin. Ninkii wax qaban kara haddii wax loo dhiibo, nin adiga jeebkaaga wax kuugu soo ridayaa ma jiro. Waxaa muhiima qofka keli ah ee wax inii qaban kara ama hore wax u qabtay in wax loo dhiibo. Taasaa important ah. Waxa weeye marka Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay dad aan ku xisaabtamin waxay cuni lahaayeen iyo jeebkooda, ee dad dignity iyo sharaf ku xisaabtama, madaxweynaha garabkiisana istaaga ayaa loo baahan yahay. Galmaax Yuunisu madaxweynaha u duceeya. Shalay haddaad u duceydeen, haddana maanta u duceeya. Waa adinkii waxa meesha wada haysta. Dadka dhammu markii dhaliya la fiirsho maxaad kala tihiin? Sideedooda sagaal odayaa kala tirsataa wixiina annaga 100 ruux saagaana dhigaya. Madaxweynaha garab istaaga, dad wada dhashaa tihiin, u duceeya. 100 jagoo yaryaraa bannaan. Waxaan idin leenahay ka baxa waxyaalahaas hoosoo localka, kuwiina media ku jiro meelaha ka qaylqaylinaya. Adeeryaal, dee wax Soomaaliya wada leedahoo dhan aan korka waardiyeynaynaah, yaan laynii soo daadane jidadka oodaha ka qaadinina. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweynaha garabkiisa istaaga iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne, aduguna nabadoonnimadu markay saa'id noqoto, baarinimo saa'ida waa doqonnimaa la yidhi. Ha u juuqin dadkan, dadka baabuurta shidayo, dadka qarribaya tuutaha u gasho. Ninkii qiimale dadka ka dhex wado, hawshaadu hore ha u socoto. Adduunka ciddii ku taageeraysa gacanta u dhiib oo la saayir, ciddii ku diidana birta ugu dhufo, hadday non government tahay iyo hadday international labadaba tahay. Intaas ayaan ku talinayaa. Waa xaajiga Cali ahaa, isagu markasta hadde waa dowladda Xasan Sheekh. Guuriga gobonimo aan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galmaax Yuunisow, u duceeya madaxweynaha. Wax badan oo kale aad helaysaane, meelihiina bunka ku duwanaysaan, barwaaqa ka dhargaysaane, ka leexda. Waxaan waa loo kala tihiin. Maxay tahay Wacbuudha? Waa isle Wacbuudha, waa isla kiin naqaanaa. Madaxweynihii guddoomiyaha isku haystaa, ilma adeeraad tihiin. Adeer, ciyaarta naga daaye. Ayaan la cayraad la sinantii dhaliya markii la yidhaha Caroole Axmedaa la sinantihiin. Marka waa iswaalaysaa, marka cayri u dejiyana isku hooyaa. Ha iswaalinina, waa inu ognahay dadka waxaad haysataan, ha tusinina. Hore u socda, madaxweynaha geesaha ka istaaga, ciduu rabo wax u dhiibo. Hal qoysaa tihiin, go hel waddada dheer qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaajiga Cali ahaa. Aad baan u salaam ummadda Soomaaliyeeday. Hanoo fiirfiirsanina, nala shaqeeya intiina wadaniga. Goodbye.